Gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa beledka Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shir gudoomiye kulan iyo gobro ka hayeen gudoomiyayaalka degmooyinka gobolka Banaadir iyo saraakiil laamo amniga ee qaybta guud ee gobolka Banaadir. Shirkiya lanku hadalay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, iyadoo duqa beledka Muqdisho is warbixin ka siiyay ka qaybgalayaasha shirka walyaabo ka saaray shirka madalo wada talado qaran ee la dhawaay dhammaan daneeyayaasha siyaasadda. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in xilligan magaalada Muqdisho ay xamili karno culeysyo hor leh, iyadoo lanka aqbali doono caasimadda ka dhiyaan banaanbaxyo uusan dareen maamulka gobolka Banaadir. Wali uu bulshada ka baaqay inay ka shaqeeyaan amniga iyo nabadgelyada caasimadda. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa ka warbixiyay shirka muhiimadiisa iyo walyaabihii lagu hadlay.
Shir ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar, islamarkaana ay isugu yimaadeen hogaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qeybahooda kala gedisan ee qeybta guud ee gobolka Banaadir, ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha ee dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo, iyadoona ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu warbixin ka siiyey ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gedisan iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagaboobay, taasoo lagu asteeyey bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho, islamarkaa muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo. Sidaa daraaddeed shirkan waxaa laisla soo qaaday mar haddii dhammaan siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan oo ay ka mid yihiin midowda musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran, iyo dhammaan qeybaha kala gedisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen. Habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyeyna uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran, in magaaladan Muqdisho aysan usii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in.